Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine. Waxaan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo weliba xogaha caalamka. Barnaamijkan warbixinada aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo iyo safiirka dalka Shiinaha oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kana shiray xidhiirka diblomaasiyadeed ee Taiwan iyo Somaliland. Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horeysay kulan la yeelanaya guddoomiye aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo sidoo kale isu soo dhowaansho laga dhex wado khilaaf ka dhex taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Etoobiya ayaa ku dhawaaqday inay soo afjartay dhammaanba dabadbaxyadii ka dhacay dalkaas, iyadoo la dilay 160 qof, sidoo kalena la xidhay 1000 qof oo ay ku jiraan dhammaanba hogaamiyaasha mucaaradka ee kasoo horjeeday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyo warbixino kale oo dheeri ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeenana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muujiyey sida uu u diidan yahay xidhiidhka dhowaanahan dhexmaray Taiwan iyo xukuumadda Somaliland, oo ku dhawaaqay in ay gaadheen heshiis diblomaasiyadeed. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in Muqdisho iyo Beijing ay dhowrayaan madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee labadooda dal, kadib kulan ay ku qaateen magaalada Muqdisho safiirka dalka Shiinaha iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Danjiraha dalka Shiinaha Jane ayaa dhankiisa sheegay in dalkiisa ay ka go-an tahay dhowrista qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dhinaca dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa sheegtay inay aada uga cadhoodeen tallaabada Taiwan ee xidhiidhka ay kula samaysay Somaliland, kadib markii wakiilo ay isku magacaabeen. Taiwan iyo Somaliland ayaa sheegay inay iska kaashan doonaan arrimaha caafimaadka iyo beeraha iyo macdanta. Somaliland ayaan helin aqoonsi tan iyo 1991-dii, inkasta oo Taiwan ay aqoonsadeen 15 waddan tan iyo markii xukunka uu la wareegay madaxweynaha dalkaas Tasiya sanadkii 2016-kii. Xidhiirka diblomaasiyadeed ayaa waxaa jaray toddoba ka mid ah dalalkaasi kadib cadaadis kaga yimid dalka Shiinaha. Inkasta oo Taiwan ay isu aragto dal madax bannaan oo dhaqaale ahaan isku fillaaday, dhanka kale Shiinaha waxa uu tilmaamay inay ka mid tahay dhulkeeda, islamarkaana ay maalin uun qabsan doonaan, xitaa haddii ay noqoto qaab muquunisa ay ku muquunin doonaan, iyadoo la madoobi doono dhulweynaha Shiinaha. Dalka Shiinaha ayay ka mid tahay Taiwan meelaha lama taabtaanka, islamarkaana ugu xasaasisan marka la fiiriyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, in Taiwan ay tahay qayb ka mid a dhulka Shiinaha oo lama taabtaan ah. Kulankan ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo safaaradda dalka Shiinaha ay ku leedahay Muqdisho ayaa looga wada hadlay sii xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Beijing iyo Muqdisho, taas oo ay ku muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan cilaaqaadka cusub ee dhex maray Somaliland iyo Taiwan. Dhowaan dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa shir lagu soo gebagabeeyey dalka Jabuuti. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan carqaladaynin dhaqaalaha bini-aadamnimo iyo sidoo kale iskaashiga kale ee ay Somaliland la sameynayso dunida inteeda kale, taasi oo noqotay inay hadda muujinayso in arrintani ay durbo soo dedejinayso khilaafaadkooda iyo sidoo kale sheegashada Somaliland ee ah inay carqaladaynayso xukuumadda Soomaaliya in Somaliland ay hesho cilaaqaad iskaashi caalami ah. Dhanka kale, xubno ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waday dadaalo dib loogu furayo kulamadii xildhibaanada aqalka sare oo aan qabsoomin tan iyo markii uu furmay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya 6da bishii Juun ee sanadkan. Dhowr qof oo ka tirsan aqalka sare ayaa warbaahinta u sheegay in xildhibaano kala taabacsan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wadeen dadaalo xal loogu raadinayo muranka labada dhinac ee ka dhexeeya madaxtooyada iyo sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka. Dhowr jeer ayay soo shaacbaxday khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya, taasi oo sababtay in uu ka maqnaado guddoomiye aqalka sare oo lagu tiriyo inuu ka mid yahay kuwa inta badan u ololeeya taariikh ahaan midnimada iyo sidoo kale arrimaha quseeya taariikhda Soomaaliya, dhammaanba qadiyadaha xuskii sanad gurooyinkii qaran ee dalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay 1da Luulyo iyo sidoo kale 26-ka bisha Juun. Dhowr kulan oo aqalka sare qaban lahaa ayaa waxaa arbushay sanataro dhanka ka tirsan Villa Soomaaliya oo kasoo horjeeda guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaan is aragnay sidii arrinta loo xalin lahaa, dadaal fiican ayaa noo socda. Annagu waxaan aaminsannahay iyadoo arrintaas aan xal laga helin dhanka Villa Soomaaliya in xildhibaanada iyo saaxiibada kale khilaafkani.
Ayna sii wadi kareen wada shaqayn aqalka sare iyo kulamadooda, ayay sheegeen qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare. Sidoo kale, xildhibaanada ka tirsan aqalka sare ayaa sheegay in aqalka sare aysan jirin wax shaqo ah oo horyaala oo aan ahayn hal sharci oo kasoo gudbay golaha shacabka, taasi oo qeyb ka tahay sii xirnaanshaha fadhiga aqalka sare. Si kastaba, aqalka sare ayaa doonayay in lasoo mariyo dhammaan sharciyada la xiriira xeerka doorashooyinka ee golaha shacabka uu ansixiyey, balse guddoomiyaha golaha shacabka Mursal Cabdiraxmaan ayaa sheegay in aqalka sare aanu lahayn sharciyadaas. Xubno ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa horay madaxtooyada Soomaaliya ugu eedeeyey inay ka dambeeyeen khilaafka golaha dhexdiisa, islamarkaasina ay sanatarada qaar ay amreen inaysan tegin kalfadhiga baarlamaanka, halka kuwo kalena ay ku eedeeyaan guddoomiyaha aqalka sare inuu ku xadgudbay qodobo dastuuri ah. Arrintan ayaa la sheegay in xal looga raadinayo, iyada oo kulamo ugu dambeeyey ay ka dhacayeen Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey oo la doonayo in la isugu keeno madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhanka kale, warbixin ugu dambeysay oo laga soo saaray qalalaasaha ka dhacay dalka Itoobiya ayaa la sheegay in ugu yaraantii 166 qof ay ku dhinteen mudaharaadyada rabshadaha wataa ee ka dhacay dalkaasi Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay, kadib dilkii heesaagii caanka ahaa ee Jaalo, sida ay sheegeen booliiska Sabtidii, iyada oo ay sheegeen in xubin ka tirsan qoomiyadda Oromada ee ka mid ahaa heesaaga caanka ah ee dalka Itoobiya uu kiciyey rabshadahaas, iyadoo ay toogteen rag aan la garanayn oo ku sugnaa Addis Ababa habeennimadii Isniintii, taasi oo hurisay xiisadda qoomiyadda oo khatar ku ah kala guurka dimuqraadiga ah ee dalka Itoobiya oo uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Kadib geerida Jaalo ayaa la sheegay in 145 qof oo rayid ah iyo 11 ka tirsan ciidamada ay naftooda ku waayeen qalaalaasaha ka jiray dalka Itoobiya. Girmad, taliye ku-xigeenka booliiska ee Oromada, ayaa hadal uu soo saaray ku sheegay in lasoo afjaray qalaalaasihii dalka Itoobiya, isagoo sheegay in joojinta rabshadaha ay ka mid ahaayeen. Germa ayaa waxa uu sheegay in 167 qof oo dheeraad ah ay soo gaadheen dhaawacyo culus iyo in 1084 qof la qabtay. Saraakiisha waxa ay sheegeen in dhimashada ay ahayd mid xaddhaaf ah oo xoog leh oo ay dileen saraakiisha amniga oo ka hortegaya rabshadahaas. Rabshadaha waxaa sii kiciyey bilowgii markii ay dowladdu ay ku dhawaaqday qorshe lagu ballaarinayo xuduudda caasimadda oo loo wareejinayo gobolka Oromada, balse bulshadu waxay ka walaacsanayd ballaarintu inay barakicin doonto beeraleyda ku nool daafaha magaalada. Inkasta oo qorshuhu ahaa qorshe loogu magac daray Addis Ababa Master Plan, oo ugu dambeynna ay mudaharaadyadu ay iridaha jabsadeen, taasi oo muujisay jaahureerka sii kordhaya ee qoomiyadaha. Mudaharaaadyadan meelaha kale ee ay ka dhaceen waxaa ka mid ahaa gobolka Amxaarada, sida laga soo xigtay hay-adda Amnesty International. Kadib dhacdooyinka ka dhacay dalka Itoobiya, ciidamada ammaanka dalka Itoobiya ayaa qabtay boqolaal qof Amxaarada iyo Oromada oo ka mid yihiin gobolada kale iyo hogaamiyaashii ugu sarreeyay mucaaradka ee kasoo horjeeday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Hay-adda Amnesty International waxa ay sheegtay sidoo kale inay ka dhaceen xadgudubyo ay ka mid yihiin in ay la kulmeen jardil xoogan iyo sidoo kale rasaas nool oo ay adeegsanayeen ciidamada ammaanku dalka Itoobiya, iyadoo oo la jaray dhammaanba adeega isgaadhsiinta ee internetka dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku tilmaamay laamaha ammaanka ee deegaanada Oromada inay hadda soo afjareen rabshadihii ugu dambeeyey ee ka socday dalka Itoobiya, waxaana uu sheegay inay ka guulaysteen dhibaato ay soo maleegeen cadowga dalka Itoobiya. Dadka looga hayo shakiga inay dileen fanaanka ayaa gacanta lagu hayaa, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana ku jira dad nidaamka dowladda ka mid ah. Aragtida nacaybka xambaarsan ee la xiriira siyaasadda ama qoomiyadaha dalka Itoobiya wax boos ah ugama banaana wixii hadda ka dambeeya. Dadka raba in Itoobiya ay dhiig ka daadiyaan, waxaan leenahay riyadaas marnaba ma ruumoobi doonto, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xoogaga ku gabanaya magac siyaasadeed oo qabiil ah ee doonaya in ay dagaal ka ridaan dalkan, waxaan ku qasabnay inaan tusno waxa uu yahay dagaal, guusha sida loo gaadhi karo. Sidoo kale, dadka doonaya in baraha bulshada ay ku riyoodaan, waxaan u sheegaynaa inaysan jirin riyadaas, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in hadda lasoo afjaray dhammaan baqlaalaasihii ka taagnaa dalka Itoobiya. Barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynayna, inta qeybaha kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.